Karaan Warsangelina arrintaa xaal baan ka siinaynaa, xaal marin baan ka bixinaynaa. Qoys hoose ha ku hadleen, ha yidhaahdeen qoyskayga ah, gurigayga ah, ha yidhaahdeen, cid qabsanaysaa ma jirto. Laakiin magaca Warsangeli oo aan nahay oo ummaddu waxay leedahay leh, oo guurti leh, oo cuqaal leh, oo isime leh, oo madax leh, in ma garanaysaa waxa weeye afar shan nin ay madaxa intay ku qaataan yidhahdaan waa matelaynaayo Somaliland baan nahay, waa ka raaligelinaynaa ummadda islaameed. Harti baan ka raaligelinaynaa, Warsangeli baan ka raaligelinaa, Daarood baan ka raaligelinayna. Maryaha cadcad oo surka lagu duubtay oo Ceerigaabo lala tegey.
Intaasi ninkaasi wuu hadla ee wixii caqli leh waa garanaya. War nin baa si wanaagsan u hadlay oo si wanaagsan uga sheekeeyey sheekadani. Ninkii yuu ahaa? War in ayaad ahayd, in ayaad ahayd Soomaali yaad ka ahayd.
Madaxweyne, anagu ciidankaanu
Waa shuwalle, waa shuwalle, ma doonayni. Ninkii odaygaa ay hadlay ee yidhi war nabadanaad ka sheekaynaysaan tog dheer.
Madaxweyne, anagu ciid
Tog dheer iyabaa u baahan buu yidhi, tog dheer iyo Sool waxba kama dhicin buu yidhi Ceerigaabo. Yaa nin odaya buu ahaaye, sug aan hele, aan helo. Waa kuwana beris bay cunayaan, may uma socon. Arawalka hebelkii soo diray kumuha. Waa kane, sug, kumee, kumee, kumee Soomaalaay, bal waxay nagu socdaa eega. Ninkii la odhan jiray Denina baarlamaankiibuu isugu yeedhay, waxaa inoo faahfaahin doonaa ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay markaa ninkii odayga ahaa, nin odayabaa si wanaagsan u hadlay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal qaybtii labaad ama waraysigii oo isu dhan, waraysigaasi oo aan shalay qaadnay.
Ninkii ii soo diray, ii soo diray maaha, kana maaha, kana maaha, kana maaha. Nin xaqiiqada ka hadlaya ila way ka indhabeeshay, xaqiiqada way ka indhabeeshay. Ilaahay indhaha iyo dhagahaba kaa tuur. Way indhabeeshay, way dhagabeeshay, qalbiga engega yaa meel aanay ku jirin ayay ka baadhayaan. Markay ummadi baaba'do waxaasaa kaaga mid ah ummaddaasi markay rogmato. Ninkii odayga ahaa meeye? Sug, sug, malaabtigay buu ahaa ninka ii soo diray. Yaa Soomaalida caado xun, way caado xun yihiin moogta. Maantaba waxay la wareegayaan, kana wuxuu ka cabanayaa wajaaloo la xidhay oo leeya ganacsatada kalea liisan la siiyey, adba sodiga og in la siinayo. Wan kaa maaha. Garaad Jaamac Garaad Cali may gala dagaalka buu yiri. Yaa history waa history wey. Nima ninkana amaan maya, mid waliba wuxuu ku soo dirayaa. Ninkan odaygaaba hamay, kanna maaha. Waynu heli doonaa insha Allahi, insha Allah waynu heli doonaaye. Ninkaa Warsangelina wuu hadlay suma ninkan odaygaaba kana waa mujrimka ahin. Maxaan ku idhahdaayey, maxaan ku idhahdaayey?
Bal kii booranta ahaa aynoo soo qabto. Yaa cusub.
Dheeldheelayo dagaalku waa
Koran dhaqle, koran dhaqle, koran dhaqle, xiniya alla ku goo oo habaala alla kugu dar. Koran dhaqle yaa koran ahaa koran. Ninkii shirka ka sha'adlayay nin wadaya buu ahaa, ma garanayo. Wuxuu leeyahay ninkaasi dagaalkan nabaddan Ceerigaabo ma aha nabad buu yidhi, waxa nabadda Sool iyo Sanaag ee layshor fadhiyey buu yidhi ee isu muuqda ayaa u baahan, waxaanay ka tagtay buu yidhi nabadgelyada la'aanta Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Balada dhegayst ninkaa. Marka waa meel madalow ka hadlayaa, wuxuu leeyahay nabaddu waa inay ilaa haye ilaa inta Dhulbahante iyo Isaaq wada dego iyo ilaa iyo inta Warsangel iyo Isaaq iyo Majeerteen wada degaan nabad laga wada waaraa ama lagu kala dareeraa. Oo waxaynu ka hadlaynay de, oo waxaynu ka hadlaynay nabad ceedhina oo mashruuc ah oo ninkaa Warsangeli inoo sheegay. Wuxuu yidhi afar cumaamo gocad madaxa ku soo duubta dee reer ma matelaa, Suldaan Mukhbaaridiyuu matelaa, Axmed Faarax Biciide. Balada dhegaysta. Kuwa kalena waxay ahaayeen dabadhex. Maaragtay, marka dee qofku businesska wata ee intuu wax kaa iibiyo, ya intuu wax kaa iibiyo wax kuugu daro, dabadhex baa la yaaba, dabadhexdana u raaci ayay ahaayeen. Laakiinse Suldaan Mukhbaarad way degaan. Waa ninka yidhi Dhulbahantow aamusnaan baan idinkula qaadanay nabad ee waynoo dagaal ee maxbuuska loo soo dhiibayey dhaawaca ee ay dileen iyagu gacantooda ku dilaan Biciyada. Ay marka nabaddan Ceerigaabo, nabaddan Ceerigaabo meel allaale meel ay salka ku hayso iyo cid ay salka ku hayso la garan waay. Waa la yaaban yahay. War waxaan xaggaa ka keentee nin Warsangelaya, nin Garweynena waa tii la dilo haliyeey ahaa yaa lagaga xumbaysiiyey. Weli laba caliyaan isweydiin yaa. Marka ninkaasi si wanaagsan buu hadlay, waa u geli doonaaye. Marka waxaan leeyahay eeg bal ninkaa maakhirkiisu baasha u macaaneeyey. Haddii intaa goyaasha qaydadka madax cadcadee madaxa lagu soo xidhay nabad dhalinaysa buu yidhi, alxamdulilah, weli waxaan hore u dhicin adduunyada Ilaahayna kamay dhicin, adduunyada Ilaahay kamay dhicin. Halkan aan idinka sheekeeyo, waxaan idin idhi bal ninka doonaya walaalkii inuu gurigiisa maamulo, cid kaleba haynoo dooni, maamullaba halkaa inaga dhiga. Naagtaada iyo carruurtaada walaalkaagii aan naaska wada jaqdeenee wada kortee ma ogosha inuu maamulo? Waa maya wey, waad kaga xumbaysiinaysa. Way turi turi baa la yeelaa, nin waliba xaafaddiisa isagaa leh. Markaasaa waxaynu leenahay xaafadaadii xaafadaydaa maamulaysa. Waxaanu ka dagaalanay oo Siyaad Barre uu noo diiday oo Siyaad Barrena la yidhi aabbaha iyo hooyadaabaad been u sheegtay iyo Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay ayaad been u sheegtay. Ilaahay calaamo kaayfi ya waa nimanka baasaboor ajnabiya le waa naloo diiday inaanu Hargeysa nimaadno. Baasaboorka yaale malaa isagana Awal iyo Garxajisiya baa ku kala qoran iyo Habar Jecla iyo wixii iyo Daaro iyo malaa ajnabiguna kugu kala qoran. Bal waxayna haysta eega